Abaarta xoolihiisa ka cararaa aarankuu ciirsi waayaa. Shirrabaadyada nolosha u harjadiddeeda lagala kulmo waxaa ka mid ah dabeecada dadkana ka dhaca in qofku mararka qaarkood hawshiisii uu nafaqadiisa ka xogaysanayey u adkaysan waayo, ka nafjeclaysto, iskula hadlo ku daashay tane tug kaaga roon ka doono, amase uuba ka doorto kaga dhib yaraysto asaaggii oo uu gacanta u hoorsado. Taasina aalaaba waxay keentaa kabtaa go'day iyo dibka qoomamayn. Soomaalida oo talaxumadaas aayaddarradeeda aqoonteeda ku awaashay hawraar murtiyeeddanna waxay ku halqabsatay ayna ku bixisay. Miyiga waxaa dhacda markii ay biyo ceel isugu ururaan oon balliyada la dhacayn, baadna oogo u idlaado ama la abaarsado, in aroorka, geeddiga, foof fogaynta iyo magaalo u safriddu bataan, hawshiina aad u adkaato. Kolkaasaa waa nin iyo aqoontiye mid xoolaha wax ka wadaaga ama asaguba lihi adkaysan waayaa oo inta naftiisa eexiyo magaalada aadaa, isla markaana ay hawadiisu tahay in inta kale xoolaha sii ilaaliyaan. Taana waxaa ka dambaysa in xoolihii noqdaan wax tasow ku abaadiyo wax bahal eber ka siiyo. Goortaasuu xilliga doogga isku soo aadiyaa reerkii, mase waa agab la'aan iyo maxaad ii dhiibatay. Afkalaqaadna waxaa ku ahaada in aan cidina ugu arxamayn xoologooyo la ogaa inuu shalay laayacay adduunyadiisii, iyadoona ay hawraartu garasho sahlan tahay oyna nooga baahnayn eray eray u laqbayn. Aan ku ekaano ulajeeddadeeda ah inaadan isdedejinoo u adkaysan waayin kana iimaan darin arrintii dantaadu ku jirto, aayo fiicanna aad ka shansanaysid. Ninkii abaarta xoolihiisa ka cararaa aarankuu ciirsi waayaa. Aynu yaraha u sii goolgoolanno dadka ay gololada murtidaani guudkooda degi doontee. Haddii ay ummadi dhismaha dalkeeda u guntan tahay ee ay garatay danteediyo siyaasadda dawladnimo tii la gudboone garabsi wanaagsan oo ay horumarkeeda isku guubaabinaysee, labada gelinba howlaha kala gedisan gaalaabaxayso iyadoo higsanaysa ummadaha asaageed ah heer sare ka gaaray nolosha. Bal gar waa loo islaane, muxuu u ekaanayaa kii aan garan ulajeeddadaase kaalintiisii gabaa amase galab ka carraabee xooggiisii dal shisheeye geeyaa isagoon loogu garaabayn, halka uu tegayana aan magiciyo milgada ummaddiisa la golo joogayn, weliba goor ay ummaddiisii halgan weyn ku jirto sida tan Soomaalidee kacaanka miigani hoggaaminayo oo kale. Berri oy idan eebbe horumar gaadhay, haddii kii halgankaas uga cararay gadaal ugu soo laabto, sow lagama yaabo inuu agabsi waayo gafkiisii u taariikh galo. Gees kalena aan ka eegno meelahay murtidu gacantogaalaynayse, ruuxa Soomaaliga ah oo xoolihiisii abaari gumaaday, jidhkiisii diif gaajo gurtay, ee waa gallad ilaahe kacaankiisu u soo gurmaday oo taageero deg deg ah u geystay, misena ka qayb gashay beelaha la dejiyey ee lagu yidhi ha ka welwelinina waxaad gasiimataan iyo qalab aad ku hawl gashaane, gacmihiinna kula soo baxa khayraadka biriga iyo badda gingiman. Haddii uu kii saas ahaa kaalintiisii gaboo degmadii uu ku tirsanaa habeen ka guureeyo, sow ma aha abaalkigade sugi waayey qorshihii loogu tala galay? Yuuse uga tegayaa? Ninna kama xigee. Ma midhihii la goostuu kii uu shalay uga cararay gacanta ugu hoorsan doonaa? Sow guuldarro maaha? Abaarta ninkii xoolihiisa ka cararaa aarankuu ciirsi waayaa.